Xagga akhlaaqda ka warran. Ilxaadku aadamiga muxuu akhlaaq wanaagsan u gudbinayaa? Ilxaad akhlaaq ma leeyihi? Jawaabtu waxay tahay ilxaad akhlaaq ma leh, wax ka xaaraansanna ma jiro. Bal aan weydiiye, mulxidow, wax kaa xaaraansani ma jiraan? Yaase kaa xaaraantinimey? Kulay ku tahay hooyadaa inaad fuusho, wax ka xaaraani ma jiraan haddaad mulxid tahay? Ya ilxaadku akhlaaqda miyuu wanaajiyaa mise waa xumeeyaa? Masdarka akhlaaqda laga qaadanaya waa xaggee? Ma caqliga? Ma saad jeclaysataa? Ma bii'ada aad ku nooshahay iyo meesha aad ku nooshahayba iyo waxay qabaan? Ma ilbaxnimada casriga? Ma reer galbeedka ilbaxnimadooda? Ma qawaaniinta iyo distoorrada gaalada akhlaaqda laga qaataa? Ma diimaha laga qaataa? Ma hoggaamiyeyaasha ilxaadkaa laga qaataa? Haddaad tidhahdo hoggaamiyeyaasha ilxaadkaa laga qaadanayaa, ma Darwin ba akhlaaqda laga qaadanaya? Ma Freud baa laga qaadanaya? Ma waxaa laga qaadanaya Karl Marx baa laga qaadanaya? Ma Stalin baa laga qaadanaya? Ma Mao baa laga qaadanaya? Kuwa haddii laga yimaado, ma kuwa hadda nool baa laga qaadanaya? Dawkins iyo ka mid yihiin Sam Harris iyo Ayaan Xirsi Magan iyo markaa waxa Hitchens ayaan hadda waxaa la geliyey meeshii uu joogay Daniel uu joogay markuu dhintay, iyadaa lagu beddelay. Saas aawadeed hoggaamiyeyaasha waaweyne ilxaadka hoggaamiya bay hadda shirarka la gashaa. Waxay ka mid tahay min alfursaan alarbaca. Xagga akhlaaqda laga qaadanaya waa xaggee? Akhlaaq nooceeya baa dadka ugu yeedhaysaa? Ma siday adiga kula tahaa? Ma siday dadka kale la tahayba? Haddaad tidhahdo caqligaa laga qaadanaya, aan ku soo dhowaanayo. Cuquushu waa kala duwan yahay caqliyadu. Dadku isku caqli ma aha. Nin wax la quman baa nin kale la qalloocan. Wax adiga kula toosan baa nin kale la qalloocan. Wax nin kale la quman ayaa adigana kula qalloocan. Caqliga la raacayaa waa kii? Ma caqligaaga? Ma caqliga muslimkaa? Ma caqliga markaa waxa mulxidiinta? Ma caqliga kiristaanka? Caqliga la raacaya waa kii? Cuquusha hadday iskhilaafaan, kee loo xukum tegayaa arrinkiisana lagu waayo? Shaki waxaan lahayn, akhlaaq wanaagsan waxaa laga heli karaa diin samaawiya oo aan taxriif gelin baa akhlaaq wanaagsan laga heli karaa. Inta aynu sheegnay midnaba akhlaaq wanaagsan lagama heliyo. Haddii la yidhaahdo qawaaninta gaalada ayaa markaa akhlaaq wanaagsan maanta laga qaadanaya, haddii la yidhahdo, dee qawaaninta gaalo badani maanta ay ku dhaqmaan ee ay samaysteen waxuu fasaxayaa waxyaalo badan oo markaa waxa aan la aqbali karin. Hadda waddannada galbeedka waxay yidhaahdeen oo markaa agtooda aad iyo aad uga faafsan, labada nin waa isguursan karaan, labada dumarina waa isguursan karaan, cid wax ka sheegi kartaana ma jirto. Qofka waddannada galbeedka jooga oo in laba nin isguursadaan wax ka sheega, arrinka noocaasa wuxuu ku mutaysanaya ciqaab. Ya qawaaniin ahaan waxay banneeyeen qaarkood inay si caadiya isu guursadaan, marka waxa weeye qolada isku nooca ah. Liwaadkii in sharci laga dhigaa ma akhlaaq wanaagsan ba oo la yidhaha raggaa isguursanaya ama la yidhaha dumarkaa isguursanaya, akhlaaq wanaagsan miya? Gaalada qaarkood maxaarimtoodii ayay guursadaan oo qabaan, inuu walaashii ama hooyadii ama inantiisa fuulaa waxba kuma aha. Mana aha wax naadire, waa wax markaa yacni dadka qaarkood ay qabaan oo badanba. Iminka majuusku, qolada dabka caabuddaa, caqliga waa leeyihiin, iyagoo haddana caqli leh, dee waxay guursadaan maxaarimtooda, si caadiyay u guursadaan. Waata xadiiskii Bukhaarigu sheegaayo inuu Cumar ibnu Khataab uu yidhi, haddaa aragtaan laba majuusoo maxram isu ahoo isqaba, haddaa aragtaan kala farqiya. Bukhaarigay ku sugan tahay fii saxiixi Albukhaari. Waa waxay diin ahaanba u qabaan. Liwaadkii waxay leeyihiin jamciyaday leeyihiin.
Ururay leeyihiin. Dad fara badan bay noqdeen waddannada galbeedka markay joogaan oo lagu xisaabtamo codkooda, oo ilaa markaa waxaweye dadka madaxweynayaasha doonaya ay marka waxa weeye la gorgortamaan oo ay yidhahdaan xuquuqdayada maxaad ka qabanaysaa aanu kugu ridnay. Ya heerkaasay marayaan. Akhlaaqda wanaagsan ee laga rajaynaya maxay tahay? Haddii la yidhaahdo caqliga ayaa laga qaadanaya, cuqushu waa iskhilaafsantahay, waa kala duwan tahay. Gaalada iyagoo caqliyalebay haddana waxay doonaan sameeyaan, oo yacni markaa noocnaba aynay u aaba yeelin, ilaa gaalada qaarkood hooyooyinkood fuuleen. Ferwid ninkii la odhan jiray ee yuhuudiga ahaa ee isaguna mulxidka noqday, jinsiga yuhuudeed wuu jeclaa waana u doodayey. Marka uu leeyahay yuhuudnimada waa ku ictisaasayaa, diin ahaan ugama jeedo, wuxuu ka hadlayaa ciriq ahaan iyo shacab ahaan. Markuu leeyahay marka waxa weeye halkii baan ka hayaa iyo warka caamkee uu dadka u sheegay waa kala duwan yihin. Inaanu ilaah rumaysnayn oo khaaliq rumaysnayn ayuu si caama u sheegay. Waxaan taa ka tilmaamayaa, qaar baa laga yaabaa dee inay yidhaahdaan Ferwid waxuu ahaa markaa yuhuudi buu ahaa, mulxid ma ahayn. Xaqiiqadu waxay tahay inuu mulxid noqday, laakiin ciriqiisa ayaa yuhuudi ahaa oo yuhuud ka soo jeeday. Yuhuud markuu waxa weeye daafacayo ama wax la doonayo ama marka waxa weeye inuu jecel yahay tilmaamayana, dee ciddaw ka dhashay inay marka waxa weeye baaqi noqoto oo cidhidhigay ku jiraan ka baxaan oo ay awood helaan, yacni waa la doonaya, taa waa la jeclaa. Laakiin diin ahaan diintoodu waa ka baxay, mulxid buu ahaa. Nolosha gebigeedaba wuxuu u fasiray inay tahay jinsi. Ya waa ninka gaadhay ninka mulxidka ee Ferwid la yidhaahdaa inuu yidhaahdo ilmaha yari markuu hooyadii jaqaayo nooc jinsiyuu samaynayaa. Ya si allaa shucuuriya ayuu waxyaalihii galmada hordhaca u ahaayoo kale markaa uu ku kacaya ilmaha yari markuu dhabta hooyadii ku fadhiya, waa saas si la-eg. Wuxuu ka dhigay nolosha gebigeeduba inay tahay jinsi gebigeeduba. Ya wuxuu soo qaatay qiso ku saabsan qisatu Udiib oo Giriigga loo nisbeeyo, oo ku saabsan marka waxa weeye boqor Giriigga marka waxa weeye xukumayey ayaa ilma u dhalan waayey. Markii dambe ayaa wakhti dambe inaan u dhashay. Dabeedna wuxuu u tegey markaa mid kaahina, dabeedna wuxuu yidhi ilmuhu ilmo fiican ma aha, inankani wuu ku dili doonaa, gabadhaad qabtana waxa weeye isagaa guursan doonaa, marka waxaa kuugu fiican hadda inaad disho. Ferwid baa soo qaadanaya qisada, waa qisa dee khuraafo caana, ustuura. Naftiisi waa siin weyday inuu dilo, oo isagu marka waxa weeye maadaama uu dhalay inuu dee nafta ka jaro waa ku adkaatay. Mid raaciyuu u dhiibay oo xoole la jooga, wuxuu uhi orodoo markaysa markaa buurtaa ka soo tuur. Kiina xoogaa waa arrinkii waa ku yara adkaaday. Mid kaloo isagu markaa waxa isaguna raacataa buu u dhiibay, kii baa qaaday, waxaa loo geeyey boqor kalea loo geeyey oo aan ubad lahayn. Kii baa iska korsaday, ilmaa laga dhigtay. Beri dambe uu weynaaday ayuunbaa lagu yidhi markaa ninkan kuma dhalin, waa lagu keeno, waa lagu helay. Wuxuu u tegey ninkuu u qabay inuu aabbe u yahay, qisadiibuu weydiiyey. Dabeedna wuxu uhi maya, waxba kama jiraan, anaa ku dhalay. Arrinka xoogaa ku cuslaa, shaki ku dhac. Markii dambe waa iska tegey, wuxuu iska qabtay xaggan kale ayuu isaga kacay, beledkaa kale ayuu u qabtay oo u kacay. Boqorkii beledkaa xukumayoo aabbihii ahaa aanu garanayn bay iska hor yimaadeen, afka isla dhaafay, odaygii buu dilay. Odayganna dadkii waa dhibayoo waxay yidhahdeen ninkaa ninka naga dila ayuunbaa dee boqor noo noqonaya. Beledkii uu tegey, markii la ogaaday inuu dilay isagii baaba la boqoray. Gabadhii uu qabayna dee markaa halkii buu markaa u guursaday. Gabadha waa hooyadii, boqorka uu dilayaana waa aabbihii, midna ma garanayo. Beri dambay ogaatay habartii ay ogaatay inankeedii inuu yahay, waa isdishay baa la yidhi. Qiso noocaasuu soo qaato oo qisatu Udiib baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi markii arrinkaasi dhacay ee waagii dambe uu ogaaday inuu aabbihii dilay, diimuhu qaabkaasoo kale ku yimaadeen oo aabbihii la dilay baa markaa la doonayaa in markaa la sameeyo, yacni waxa weeye la yidhahdo wuu soo noqonayaayo markaa malaa tanaasukh alarwaax iyo waxbaa la aaminsanaa.
Dabeedna markaasaa la yidhi waxa weeye waxbaa loo samaynaya. Marka asalka diimuhu noocaasay ku yimaadeen kulaha. Abaatiil noocaasuu sheegay. Waxaan u jeednaa hadday Giriigga tahay iyo hadday markaa waxa weeye Hindiya tahay iyo hadday Jabaan tahay, yacni qasas yacni ku saabsan hooyo fuulka ku saabsani waa ka dhaceen, waana la soo naqliyaa. Arrinka ku saabsan markaa gaaladii Carbeed inaynay markaa tan isticmaali jirin oo ay markaa hooyooyinka iska ilaalin jireen, waxay ka mid ahay baqaayaadkii diintii Ibraahim kaga sii hadhanaa bay ka mid ahayd, oo ashyaabaa jiray baqaayaada oo diimihii hore ka gaadhsanaa. Marka gaalo badan baqaayaadkaasaa gaadhay. Bal hadda aynu ka eegno waxyaalaha marka hadda ay ka leeyihiin qolada markaa mulxidada ee cusubi xagga akhlaaqda markaynu sheegayno. Akhlaaq wanaagsan horta sidee lagu heli karaa? Maxaa akhlaaqsi noqonaya? Mawduuca akhlaaqda maxaynu gallaa? Dadka mulxidiintu waxaa jira islaamka waxay ku dhaleeceeyaan oo yidhaahdaan akhlaaq ahaan akhlaaq wanaagsan dadka uguma baaqo islaamku, oo waxay leeyihiin waxaa jira milkulyamiin wax la yidhahdaa islaamka lagu yaqaanaa. Waxaa jira marka waxa weeye dadka mucaamala bilmisli ma sameeyaan. Dabeed calaa kulli xaal waxay doonaan inay markaa yidhaahdaan akhlaaq fiican kuma sugna. Bal haddaba markaa si aynu taa u iftiiminno, ila akhlaaq bay wax ku dhaleecaynayaan oo diintii samaawigahaa doonayaan inay wax kaga sheegaane, bal hadda akhlaaqdooda aan aragno si aynu u garanno farqiga u dhexeeya. Bididdiha tatabayanu alashyaa'u, yucrafu shayu bididdih, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Mulxidow, akhlaaqdaadu waa maxay? Akhlaaq wanaagsan see lagu heli karaa? Mulxidiintu waxay qabaan akhlaaqdu waa shay nisbi ah. Nisbiga waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa dadba waxbaa akhlaaq wanaagsan la ah. Marka nisbada dadka qaarkood shay baa akhlaaq wanaagsan la ah, dad kalena lama aha. Marka xagga casriyada iyo wakhtiyaday ku kala duwanaanaysaa, xagga beledaday ku kala duwanaanaysaa, marka akhlaaqdii saasay noqonaysa. Wuxuu yidhi markaa Dawkins, inahu min alcasiiri jiddan addifaacu can alakhlaaqi almutlaqati cala ususin hayri diiniya. Kitaabkiisii Wahamu Ilaah waa la tarjamay. Marka waxa weeye saasuu odhanaya, wuxuu odhanayaa shay aad iyo aad u adag waxa ah in akhlaaq sii daysan la daafacaa iyadoo aasaas diimeed aan lagu binaynayni waa shay casiira jiddan, aad iyo aad bay u adagtay. Akhlaaq mutlaqa maxaa laga tilmaamayaa? Wax mar walba akhlaaq wanaagsan ah oo aan nisbada dadka qaarkood akhlaaq wanaagsan loo odhanayn, qaarna aan akhlaaq wanaagsan u ahayn, qaarna u ah, ama wakhti ah wakhtina aan ahayn, ee wakhti walba akhlaaq wanaagsan si itlaaqan u ah asaas diimeedunbaa lagu binayn karaa. Yacni waxa weeye si kale looma heli karo. Taasi waa ictiraafu isagu qirtay. Mar haddaanu aasaas diimeed haynin, akhlaaq wanaagsan oo mutlaqa inaanu hayn way caddaynaysa. Waayahay, wuxuu kaloo yidhi, waa imaamkii mulxidiinta weeye, isagoo markaa ilxaadkiisu sida uu keensanayo tilmaamaya wax qiimo lehoo itlaaqan oo marka waxa weeye sifa yacni markaa la qiimeeyo cala alitlaaq inayna jirin, yacni sheegaaya akhlaaqduna inay tahay marka waxa weye shay nisbi ah oo nisbada dadka qaarkood akhlaaq u noqonaya, qaarna aanu ahayn, qaar akhlaaq wanaagsan ay u aqoonsanayaan, qaarna aynay u aqoonsanayn, qolo walbana sideeda loo eegayo. Wuxuu ka yidhi: fii hada alcaalami laa yuujadu sharun walaa yuujadu khayr, laa yuujadu siwa laa mubaalaatin camyaa wa cadiimati araxma. Caalamkan lagama heli karo wax shara iyo wax khayra toonna, dadku waa iska nool yihiin. Waayo mar haddaanu markaa ilaah jirin sida uu u qabo mulxidkaasi, waa sida cindigiisa u qabee, sida xaqiiqada ah maahee, dee shar iyo khayrba ma jiro, dadku xoolo kale iska yihiin. Miyaa la yidhahdaa xooluhu khayr bay sameeyeen iyo shar bay sameeyeen toonna? Miyaa la yidhahdaa? Ya wax kastuu markaa xooluhu ay sameeyaan soo wax markaa aan khayr iyo shar toonna lagu sifaynayn sow ma aha? Sidaasoo kale weeye buuri, khayrna ma jiro, sharna ma jiro, wanaag iyo xumaanitoonna ma jirto. Laa yuujadu siwa laa mubaalaa camyaa.
U aabayeel markaa la'aan, waxaan loo aaba yeelayn oo waxba laga soo qaadayn oo indhala mooyaane wax kale ma jiraan. Mar hadday caynkaa tahay, dee mulxid akhlaaq cid kuma ceebayn karo, waayo isagaa tilmaamaya sida xoolaha inuu u nool yaho, khayr iyo shartoonna aanu jirin. Imaamkoodii baa saa yidhi. Waayahay, wuxuu yidhi faylasuufka mulxidka ah ee la odhan jiray John Ball la odhan jiray, wuxuu yidhi: yajidu alwujuudiyu xarajan baaligan fi an laa yakuuna allahu mawjuudan. Cidda jirtaa dhib badan waxay ka dareemaysaa inaanu markaa waxba khaaliq jirin, ilaah inaanu jirin dhib badan baa arrinkaa laga dareemaya. Liannahu bicadami wujuudihi tancadimu kullu imkaaniyatin lilcusuuri cala qiyamin fii caalamin waadix. Marba haddaanu ilaah jirin, shay markaa waxa weeye qiyam ah oo la qiimeeyo oo wanaagsan lama heli karo, caalamka lagama heli karo. Laa yumkinu an yakuuna hunaaka khayrun badahiyun, khayr layska garanayo khayrnimadiisa in la helaa ma dhici karto, liannahu laa yuujadu wacyun laa nihaa'iyun wa kaamilun. Yacni garasho dhammaystiran oo aan dhammaad lahayn lama helayo. Garasho dhammaystiran oo aan dhammaad lahaynna dee waxa weeye khaaliqun bay u sugnaan lahayd. Marka mar haddaan taa la helayn, yacni khayr ma jiri karo. Mana jirto inay ruuxa saaran tahay inuu run sheega iyo inuu been sheegaa. Yacni siduu doonuu yeeli karaa. Ya waayahay, Darwin laftiisu wuxuu yidhi: aliimaanu alraasikhu bilwujuudi alkhaasi bimacbuudin muttalicin cala kulli shayin qad kana lahu ta'hiirun facaalun cala altaqadumi alkhaasi bilakhlaaq. Kitaabkiisa la soo tarjamay ee Nash'at alinsaan walintiqaa'i aljinsi ayaa hadalkaasi markaa ku sugan yahay. Tarjamada carabiga waxay kaga dhacdaa mujalladka saddexaad 227. Wuxuu tilmaamayaa iimaan raasikha oo jiritaanka macbuud, yacni ilaah wax walba og oo wax walba daalacanaya la rumaysan yahay, wuxuu ku leeyahay yacni door weyn buu ku leeyahay oo waxqabada ayuu ku leeyahay in xagga akhlaaqda lagu hormaro. Yacni akhlaaq wanaagsan waxaa laga heli karaa ilaah in la rumaysan yahay, iimaan raasikha, ilaahaasina markaa loo qabo wax walba inuu daalacanayo, wax walba og yahay. Markaasaa la heli karaa akhlaaq wanaagsan. Waa ictiraaf ay qirteen taasina weeye. Wuxuu sheegay nin kaloo mulxida oo Fayadoor la odhan jiray, wuxuu yidhi: mar haddaan ilaah jirin wax waliba waa bannaan yihin. In lam yakun hunaaka ilaahun fa kullu shayin mubaax. Wax waliba bannaan, yacni kulay ku tahay hooyadaa inaad fuusho, wax waliba bannaan. Mulxidka kalee la yidhaahdee laa adriga ah, mulxid laa adri oo la odhan jiray David la odhan jiray Berlinsiki, wuxuu yidhi isagoo hadalkaasii sharxaya: mar haddii waajibaad akhlaaqiyoo la amray aynay jirin oo doonitaanka ilaahay lagu amray aynay jirin, isla markaana akhlaaq sii daysani aynay jirin, wax kasta oo ruuxu sameeyaa waxay noqonaysaa waxa dadka ay isla gartaan ragga iyo dumarku. Waayo masder kaleoo akhlaaqda inay xukunto laga soo qaataa ma jirto. Mar hadday caynkaa tahayna wax kastoo dhacaaba, mar hadday caynkaa tahoo ilaah aanu jirin, wax kastoo dhacaa bannaan, wax waliba waa furan yihiin, wax xaaraani ma jiro, wax markaa waxa xumine ma jiraan, wax kasta waa la samayn karaa, yacni saasay u wadaan. Wuxuu yidhi nin kaleoo markaa waxa isaguna mulxid ahaayoo Diinish la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: jaraa'imta iyo gaboodfalka ilxaadku la yimi si caam ah waxay ka timi fikrad markaa waxa weeye kibir ku jiro oo u arkaysa dadku inay samaynayaan qiyamka iyo waxa wanaagsan ee aanu ilaah samaynayn. Yacni sharciyeyn ilaah sharciyeeyey waxa wanaagsan laga qaadan maayo ee dadkaa samaynaya, dadka ayaa markaa samaynaya. Marka wuxuu tilmaamayaa waxa ay dadku markaa waxa weeye gartaan inay noqonayso waxa markaa waxa weeye wanaagsan ay noqonayso. Ilah uu ka yidhi: wa biabiicati alxaali ida kana hunaaka bacdu annaasi hayru alakfaa fayajibu alqada'u calayhim min ajli taxqiiqi hadihi almadaniyati alfaadila aljanna. Wuxuu yidhi Dabeecadda arrinku siduu yahay, hadday jiraan dad markaa waxa weeye aan kuf ahayn oo wanaagsanayni, hadday jiraan, waxaa waajiba in laga takhalluso dadkaa aan wanaagsanayn. Wuxuu u jeedaa dad baa ama markaysa waxaan yani waa dhantaalan yihiin, ama waa laxadala yihiin, ama dacafa yihiin, ama waa taag daran yihiin, ama waxa weeye aqoontoodaa gaaban. Yacni dadka noocaasoo kale ah waxaa waajiba in la wada laayo si dad markaa waxa aqwiyaa oo fiican oo sarreeye oo maskaxdooda korraysa ay baaqi noqdaan. Wuxuu dabaqayaa mabda'ii Darwin ee ku saabsanaa albaqaa'u lilaslax. Ya soo may tilmaaminoo may odhan marka waxa weeye ka markaa waxa aslaxa ee wanaagga badan unbaa baaqi noqonaya, oo sida aadamigu ku yimi albaqaa lilaslax iyo marka waxa weeye ayuunbay marka horeba ku timi, marka dambena albaqaa lilaslaxi ayuunbaa lasii xaqiijinaya marka waxaweye aadamiga dacafada ah ee taagta daran la laayo ee laga takhalluso. Akhlaaqda ilxaad inoogu baaqaya waa noocaas. Waayahay, Dawkins wuxuu sheegay, wuxuu yidhi carruurta uurka ku jira in la ijhaadiyo lasoo tuuraa wax dhibi kuma sugnaa. Hadda waa imaamkii ilxaadka. Marba haddaan markaa xanuun ka imanaynin, soo tuurista la soo tuuraayo la dhicisaynayo dhib male. Marna hadduu urjiif yahay, yacni doofaarka noloshiisa waa ka liitaa. Qaar badan waxa la weydiiyo mulxidiina, haddii qof aadamiyi uu markaa khatar ku dhaco inuu dhinto halis u yahay oo uu qarqoomayo, iyo hadduu doofaarkaagu qarqoomayo, keebaad badbaadin lahayd? Qaar badani waxay yahaan doofaarkaan badbaadin lahaa. Ya waxaad ka arki kartaa nadka iyagoo markaa maqal iyo muuqaal ay ku jiraan oo su'aalaha la weydiinaya ay saa ku jawaabayaan. Waayahay, waxaa la weydiiyey Krauss, ninkii la odhan jiray fisigiska yaqaanay ee isaguna mulxidka ahaa. Waxaa lagu yidhi maxaarimta in laga sinaystaa maxay khata u tahay? Gef miya? Ruuxu markaa cidda maxramkiisa inuu ka sinaystaa ma gef baa? Wuxuu laysa min alwaadixi binisbati ilaya annahu khata. Yacni ma cadda aniga xaggayga marka laga eegaayo inay arrinkaasi gef tahay, mid cad ma aha. Ilxaad akhlaaqdu ku baaqaya waa taa. Waayah, waxaa kaloo la weydiiyey Dawkins, waxaa la weydiiyey waraysi maqal iyo muuqaal ah, nadkana waa ka heli kartaane. Ka warran gabadha xaaska ay hadday ninkeeda khiyaamayso oo gogoldhaaf samayso, ka warran? Wuxuu yidhi khiyaanada zawjiyada ah ee bimacnaa labada qofee isqabaa mid inuu khiyaana la yimaado oo markaa waxa weeye uu sameeyo sine la yimaado, waxba kuma sugnaa, sida loo waaweynanayo maaha. In la yidhahdo ninka iyo naagta mid waliba ka kale ha ku kaaftoomo oo cid kale yaanu la kulmin, cid kale yaanu u teginna, waa saytara makruuha. Imaamkii mulxidiintaa sidaa yidhi waa Dawkins. Waa saytara makruuha, qofka kale inuu markaa kaantaroolo ma aha oo khiyaarkiisa ka hor yimaado. Waayahay, waxaa la weydiiyey mid kaloo mulxid ah oo la odhan jiray Peter Singer la odhan jiray, ayaa waxaa la weydiiyey ka warran markaysaga qofku hadduu xoolaha fuulfuulo, ka warran, maxaa kuma sugna? Markaasaa waa golo sidan oo kale loo fadhiyo, markaase aad loogu qosliye oo lala yaabaya. Markaasuu odhanaya qofku hadduu isagu doortay, waxaan anigu u jeedaa qofku hadduu isagu doortay inuu sidaas sameeyo, raaxadiina uu ka helayo, dee inaan idhaahdo qalad weeye markaa waxa ma aha. Ya inaan sidaa idhahdo ma aha. Barnaamij telefisyon lagu waraysanaayo oo maqal iyo muuqaala ayuu sidaa ku odhanayaa, nadkana waad ka heli kartaa. Waayahay, mulxidiinta qaarkood waxay ku kaceen dadka qaarkood inay kufsadaan, kadibna ay markaa dilaan, dabeedna hilibkooda cunaan. Ninkii la odhan jiray Jeffrey Dahmer la odhan jiray ee mulxidka ahaa wuxuu samayn jiray inuu dhallinyarada markaa waxa weeye soo sasabto, dabeedna markaa guriga la tago oo markaa waxa weye yidhaahdo markaa shaqo noocaasa marka uu kula ballamo. Qaarkoodna marka waxa weeye intuu Soo sasabo isagoaan shaqada u sheegin, marka dambe khasbo, markuu fulfulo dabadeedna markaa waxa weeye uu dilo, dabeedna tallaagadda uu ku gurto oo hilibkeedaba cuno, hilibkoodaba cuno. Mulxid baanu ahaa. Oo qofku marka uu diin aanu haysan, sharci samaawiya oo uu aaminsan yahay aanu jirin, Ilaah daalacanayo, arkayo, xisaabayo, abaal marinayana aanu rumaysnayn, wax alla wuxuu doonuu ku kacayaa. Bes wuxuu iska ilaalinayaa qaynuunka waxa uu ku qabanayo ama inay dadku arkaan. Markaynay arkayn wax alla wuxuu doonuu ku kacayaa. 17 qof markuu marinaayey dadku markaa sidaa ku sameeyey, oo markii dambena hilibkoodii u kaydsaday oo dee uu cunayo intuu gogoostayba tallaagadaha ku gurtay, ayaa markii dambe ruuxu sidaa ku samaynayey ka farabaxsaday, debaddu markayse markaa u baxay, dabeedna halkaasuu ka qayliyey. Halkii baa loogu yimi, booliskiina markaa waxa waa ugu yimaadeen, qisadii buu u sheegay, gurigii baa booliska soo galay, waa la baadhay, waxaa la arkay dadka markaa waxa weye hilbahoodii iyo lafahoodii oo qaarkood markaa meesha ku sugan yihiin, qaarna tallaagadda ugu jiraan. Sidii baa lagu xidhay. Maxkamadda markii la geeyey ee la waraystay, wuxuu leeyahay ilaa waraysigiisa maxkamadda la geynayey waxyaalahaasi waxay ku jiraan nadka. Wuxuu odhanayaa isma lahayn umuuraha waa lagugula xisaabtamaya, waxaan sidaa u yeelay cid baa kugula xisaabtamaysa isma lahayn. Akhlaaqda horta ay ku baaqayaan waa noocaas. Hadday caynkaa tahay, siday iyagu akhlaaq u sheegtaan, sidayse islaamka akhlaaq ugu dhaleecayaan? Dawkins wuxuu yidhi: alcilmu altabiiciyu laysa ladayhi turuqun lilxukmi cala ma huwa akhlaaqiyun. Cilmiga tabiiciga ah kuma sugna agtiisa waddooyin lagu xukumo waxa akhlaaqigoo la odhanayo waa akhlaaq wanaagsan. Cilmiga tabiiciga ma keensanayo. Ina hadihi almas'alata matruukun lilafraadi waalmujtamac. Waa imaamkii mulxidiinta. Arrinkaa waxaa looga tegayaa akhlaaqda ku saabsan, yacni dadka ashkhaasta iyo bulshada loo daynayaa inay iyagu taqriiriyaan oo sugaan waxaana akhlaaqa waxaanaan ahayn. Macnaha wuxuu u jeedaa waa nisbiyatu akhlaaqoo dadku waxay isla gartaan inay akhlaaq tahay, kolba bulshada meeshaa joogtaa baa akhlaaq u noqonaysa. Ya kolba waxaasa akhlaaq u noqonaysa, caynkaasuu tilmaamaya. Waxaad arkaysaa calaa kulli xaal waxyaala badan oo noocaasaa jira oo ashyaa badan ah. Marka wax ka mida waa tilmaannay. Marka marba hadday sidaa tahay, akhlaaqda ay ku baaqayaan waa noocaas. Min himaarihim tacrifuunahum, midhahoodaad ka garanaysaa waxay markaa yihiin. Xaaladdoodu mar hadday sidaas tahay, inay akhlaaq faalleeyaan ma aha. Ida kaana baytuka min zujaaj falaa tarmi innaasa bilxijaara. Gurigaagu hadduu quraarada yahay, dadka dhagxan ha ku tuurtuuri. Dadka guryahoodu marka waxa weeye ay yihiin markaa dhagxanta ay yihiin ama sabadda ay yihiin, inaad shiiddo iyadoo gurigaagu quraarad yahay ma munaasib baa? Haddaad maanta o dhan dhagax la dhacayso sabadda, dee waxba ka qaadi mayso. Laakiin adiga haddii hal dhagax lagu soo tuuro, dee qabababac ya ila qarshaad ku jirtaaye way burburaysaa. Marka inaad akhlaaq faallayso adigoo mulxida ma aha. Waayahay. Qaarkood markii la weydiiyey maxaarimta inuu markaa waxba ka sinaysto, waxay markaa ku tilmaameen oo ay yidhaahdeen kollay xag ubad inay iska dhalaan ma fiicno oo caafimaadka inay u fiicnayn. Ninkii aynu hadalkiisa soo naqlinnay waxyaaluhu ku sii darayay ka mid ahay. Wuxuu tilmaamay caafimaad ahaan ma fiicna oo waxa weeye markaa waayo unugyada marka waxa weeye wiraasiga ah bay wadaagaan, marka waxay dhalayaan dad daciifa ah oo yacni hadday maxaarimtoodii marka waxa weeye ay markaa u tagaan, dad daciifay iska dhalayaan oo cudurro badan markaa qaba. Saas aawadeed taa waxay samayn karaan inay markaa dawooyin liqaan si aynay markaa wax u qaadin oo uur u yeelan. Laakiin sida kale hadday markaa waxay doonaan inay sameeyaan dhib ma leh, wax dhibi kuma sugna inay isfuulfuulaan, saasay tilmaamayaan. Marka waxaa ka muuqata in waxa weeye Yacni xumaantii ay saa ugu baaqayaan baa markaysa waxaa ka muuqata, akhlaaq wanaagsanna aynay marka waxay lahayn. Gaalo fara badan waxaa markaa jira waxyaalo badan oo xunxun inay markaa ku kacaan, ama qaarkood xataa ay qaaqaawan yihiin oo aynay xataa cawraad kala qarsan. Meelaha qaarkood baa cawaan baa ka jira, cuquul waa leeyihiin, iyaga saasaa la fiican, dharkan iyo waxan badan ee la qaadanayo lamaba fiicna. Akhlaaq xun baa la imanaysaan isma laha markay qaawanaantaa ku soconayaan oo rag iyo dumar ayna waxba kala qarsanayn. Oo xataa ninku yacni sodohdii oo joogta ayuu isagoo qaawan soo hor fadhiisanaya. Ya wax allo waxay kala qarsanayaan ma jiro. Caqliyana waa leeyihiin, laakiin saasaa la qurux badan oo la wanaagsan. Waman jacala alghuraaba lahu daliilan mara bihi calaa jiyafi alkilaabi. Yacni ka markaa waxa weeye hadduu tuka daliil ka dhigto, dee wuxuu soo marinayaa baktiyada eyda iyo wax la miduu soo marinaya. Meeshuu maraba haddii lala maro, dee waxa weeye waxaasaa ka imanaya. Marka cid indhala haddii markaa tidhahda ihag, waxaa ka imanaya dhibaato badan baa ka imanaya. Mulxidiinta badankooduna cinaad iyo madaxadayg bay ka tahay. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa.